Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sara channelkeena Mau Faahiyo aynu kaga hadalna waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka, sida loogu faa'iidaysto, fursadaha ka jira, waxyaaba badan oo suuq ku saabsan aynu halkan kusoo qaadanaa aan markaa suuqa kaga faa'iidaysano. Dabadana cusub tahay, waxaan rajeynaa nagu soo biirto. Haddaa hal nolol joogto, wax kule 100% waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin Axada. Sida aan caadadana ahayn, waxaan kusoo qaadan jirnay dhankan iyo newsyada iyo market update iyo market outlook aan ku eegi jirnay suuqa markaa jihadiisa iyo isbuuc hore analysis aan sameynay iyo waxyaabihii markaa ee saxmay iyo waxyaabihii markaa weli siday ku socdaan, waxyaabahaas eegi doonaa, iyo newsyada isbuucan jiro iyo update-yada soo kordhaya ayaan markaa eegi doonaa. Maalin kasta Axadana sidaas oo kale aynu soo qaadan doonaa. Sidaan hore uga hadlayna, markaa jadwalkeenii hore ee dhankan iyo aan usoo dhigi jirnay waan bedelnay, maadaama market analysis aan kusoo kordhinay. Marka isbuuc hore waxay noo joogtay, maxaa la dhahay, dhankan iyo analyska BTC, Solana iyo, maxaa la dhahay, coino kale ayaan in badan taxliilinay oon isla eegnay weeklygooda iyo monthligooda iyo meelaha ay markaa ay gaari karaan ayaan marka aragnay. Saa u jeednana, haddeertaan analyska aan isbuuc hore aan sameynay oo xaggan aynu ku analyse garaynay BTC, saa u jeedna weli waxay ku socotaa qaab qurux badan oo inaba caadi ahayn, oo haddeertaan waxay soo taabatay Bitcoin marka loo fiiriyo dhaqaaqeedii ugu dambeeyey 81 ayay soo taabatay. Haddana waxaan u jeednaa in xoogaa candlekii weeklyga ama haddeertan isbuuca ay ka dhiman tahay keliya 17 saacadood ilaa iyo 18 saacadood ku dhawaad uu haddeertan fiiq uu noqonayo, uu qurux badan yahay. Haddii caawa ama maanta uu sidan ku xirmo, waxay ka dhigan tahay inuu qurux badan yahay oo, maxaa lahay, faa'iido fiican ay u tahay in uu suuqa soo yaro laaban karo oo markaa soo yaro kala fireyn karo. Marka waxaan eegi doonaa isbuucan iyo meelaha la target gareyn karo iyo meelaha la gaari karo ayaynu ku eegi doonaa, maxaa lahaa, casharkeena ku falanqeyn doonaa maanta, ama casharna yaanan dhihine, market updatekeena iyo waxyaabaan ku eegi doonaa. Marka si guud u fiirso isbuucan, waxaan arkaynaa in suuq daatay isbuuca hadda ugu dambeeyay. Isbuuci hore wuxuu ku xirmay 92 ayuu ku xirmay. Isbuucanna wuxuu gaaray 94 ilaa iyo dhowr boqol ayuu gaaray, kadibna wuu kasoo daatay, wuxuu gaaray 81,000 ayuu markaas ay soo taabatay Bitcoin, saa ujeedna. Marka qaabkan oo kale ayaan rajeynaynaa inay sameyso, soo xaggaa tagto, soo laabato, kadibna change of character inay sameyso, kadibna, maxaa la dhahay, dhaqaaqii sidii hore uu kusoo laabto, hadday macquul tahay ama haddii ay macquul noqoto, sida aan weeklyga ama weekly outlook aan ka eegayno. Monthlyga markaan fiirinana waa isla same like that. Bishana waxaa ka dhiman 7 maalin iyo 18 saacadood, oo haddeertan waqtigeedu weli waxba, maxaa la dhahay, 7 8 maalin camal ku dhawaada dhiman. Marka waxaan rajeynaynaa in iyada isla qaabkeeda laftigeeda ay noqoto qaab qurux badan oo, maxaa la dhahay, aan aragno inay soo kala firayso. Marka haddii laakiin fiiq uu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay in candlekan uu qurux badnaan doono oo weli suuqa uu buy uu sii noqon karo, inkastoo weli buy uu yahay, bullish uu yahay, oo sida caadada ama analyskeeni hore aan ku sameynay ay tahay in markii xaggan body close oo candle noocan oo kale, macnihii candle weyn oo awood badan markuu halkan ku xirmo oo kale, oo saan oo kale markuu candle ugu xirmo, ay noqon doonto, maxaa la dhahay, in, maxaa la dhahay, Bitcoin ay tahay coin daadan doona ama, maxaa la dhahay, sii socon doona, daadashadiisa sii wadan doona, maxaa la dhahay, ilaa iyo lixdameeyada, kontomeeyada soo taaban doona. Haddii lacalla candleka xiga ee, maxaa la dhahay, monthlyga ama isbuuclaha hadduu noqdo mid saan ku xirmo, waxay ka dhigan tahay in anada demand zonekan lasoo taaban doono oo xaggan ay tahay 52-dan lasoo tegi doono. Laakiin haddaysan saan ku xirmo, waxay ka dhigan tahay in suuqa uu weli yahay bullish oo xaggan uu ka laaban karo oo weliba another high uu ka sameyn karo, sida hore u analyze garayn. Marka isbuucan isbuuci hore oo kale ma analyze garaynayn, waan ka duweynaa, sababta waxaan dhexgelaynaa markaa dailyga iyo waxyaabahaas oo kale aan tegi doonaa, iyo, maxaa la isbuucan haddeertan bilowday bilaaban doono beri iyo meesha uu gaari karo ayaynu markaa isla eegaynaa, iyo inuu sii daadan karo iyo inuu soo laaban karo ayaynu markaa wada eegi doonaa haddii ilaah insha Allah. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybtan dailyga, maadaama weeklygaan aragnay inuu demand zone uu taagan yahay, demand zonekii bilaha uu ku dhex jiro. Haddaba waxaan fiirin doonaa dailyga oo kale, sidee isku soo bedeli karaa dailyga ama goormuu dailyga bullish noqon karaa laftigiisa, oo, maxaa la dhihi karaa, change of character uu sameeyey, reversal baa dhacay oo suuqu xoogaa kor wuu sii socon karaa, goormay dhici kartaa waay. Markaad meesha ayshu ku hayno annaga ahaan haddii la dhaho waa meeshan, maxaa la dailyga marka la joogo waxaad cabiranaysaa keliya lowga iyo highga ayaad cabiranaysaa, maadaama demand zoneka isbuuclaha iyo, maxaa la bilaha lagu dhex jiro. Waxaan marka halkan fiirinaynaa, saa ujeedo, highga iyo lowga ka cabirinaynaa. Waxaan aragnaa in meeshan ilaa iyo meeshan ay tahay targetka ugu muhiimsan.
Isbuucan ama bish isbuucan hadda bilaabanaya inay jibiso. Haddii inta aysan bisha dhammaan, 7da maalin oo bisha ka dhiman, ay ku xiranto xaggan oo kale, oo micnihi hadda dhaqaaqeeda mu xuma qaabkay ku socoto, xaggan oo kale hadday ku xiranto oo kusoo laabato, waxaa la rajeynayaa inay sii dhaqaaqi karto. Laakiin hadday xaggan ka talaabi weyso, waxay ka dhigan tahay in meelahan ay kasii laaban karto, 88 meelahaas ay soo taaban karto, kadibna ay markaa sii socon karto, daadashadeeda sii wadan karto oo ilaa iyo meelihii aan tilmaanay ay gaari karto, saa ujeedno. Marka Bitcoin waxaa aragnaa in markaa dailyga ka fiirinaysa, daily chartiga, uu meel demand zone uu taagan yahay, weli weekly demand zone plus monthly demand zone uu taagan yahay. Kadibna waxaan rajeynayaa in haddeertan si ay bullish u noqoto oo micnuhu uu sii socdo trendigan oo maxaa la dhahay dhaqaaqayo, waa inay kasoo kormartaa meeshan ay ku qoran tahay 94,361 oo ay body close ay ku sameysaa, sida kan dhaladan waaweyn oo kale, inay meeshan ku xirmaa oo buy ah. Kadibna waxaa la dhihi karaa change of character ayay samaysay ama jihadii reversal ayaa dhacay, kadibna jihada way isbedeshay. Waa laga yaabaa markaas kadib inay xoogaa soo laabato, maadaama meelaha demand zone uu ka samaysmi karo, kadibna ay markaa dhaqaaqeeda sii wadato oo targetyada xiga ee ah 96,000 intoo ah 106,000 ay sii gaari karto haddii ay sidaas kusii socoto. Laakiin haddii meeshan highgan ay qaadi weyso, waxay ka dhigan tahay inay sii daadan karto oo macnihiis toddobaatameedii la taaban karo isla isbuuca soo socda dhexdiisa. Marka isbuucan watchlistgeen ama meelahan wax ka fiirinayna maxay tahay? Waa in Bitcoin ay ka kormartaa bishan inta ka dhiman 94,000. Hadday ka kormari weyso, waxay ka dhigan tahay in ay ku cadibnaan doonto ama ay ku adkaan doonto inay meelahan ay kasoo tallaabdo oo ay bullish kusoo bedesho, si micnihii coinka uu u noqdo coin reversal sameeye oo soo laaban kara. Laakiin hadda waxaan aragnaa inay isku dayeyso inay soo laabato. Gapkan ayaa meesha ku jira, imbalancegan dailyga ah waxaa laga yaabaa inuu caqabad ku noqdo laftigiisa oo rejection ay kala kulanto markay soo gaarto kale. Xaggaan markay imaato kale, waxaa laga yaabaa inay rejection kala kulanto, kadibna xoogaa lasii daadiyo. Laakiin mar walba isha waxaan ku hayn doonaa ama aan fiirin doonaa waxay tahay in meeshan laga soo tallaabo hadduu Ilaahay insha Allah. 94,000 waa in laga kormaraa, kadib si ay macnaha bullish isugu soo bedesho oo coinka reversal uu u sameeyo short timeka. Marka weeklyga markaa fiirinaysid dee, si uu bullish isugu soo bedelo waxay u baahan tahay, saa hore ugu sheegnay ama hore aan u sheegnay, waa in meesha ay jibisaa. Meeshan 110,000, 112,000 meelahaas waa inay ka tallaabdaa si ay bullish u noqoto, ilaa iyo weliba resistance zonekan anta ku jiro kale. Waxaana waa resistance zones, waa meelo loo baahan yahay inay tallaabdo ama ay jibiso oo micnihi inay ka tallaabdo ay muhiim tahay. Saa ujeeda, xaggan oo dhan waa meel resistance ah, inay ka tallaabdo waa meesha la rabo. Hadday xaggan jibiso, waxay ka dhigan tahay in ay sii socon karto oo dhaqaaqeedii ay sii wadan karto. Marka weeklyga markaa ka fiirinaysa qaabkaas waay, laakiin dailyga waxaa noo muhiim ah in 94 meel ka koreysa lagu xirmo si uu coinka bullish usii noqdo, uu sii socon karo ama dhaqaaqiisa uu sii wadan karo. Saan ka aragno Bitcoin, marka qaabkaas ayaan isbuucan u fiirin doonaa. Waxay noqon kartaa isbuuc buy ah ay u badan tahay, maadaama suuqu maanta uu Axad ah oo inkastoo weekend iska tahay uu buy yahay. Beri iyo saa dambe iyo isbuucan news ay jiraan oo dhankan iyo Mareykanka soo bixi doono. Waa arki doonaa newsyadaas waxay noqon doonaan iyo xilliga ay soo bixi doonaan, iyagana waa isla arki doonaa. Marka newsyadaas laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan oo dhaqaajiyaan ama daadiyaan, laakiin mar walba isha waxaa ku hayn doontaa haddii ay sii daadatona, waa micnaheedu walba directionkeeda daadashu ahaa, daadashada ay ku socon doontaa. Laakiin haddii laga rabo inay reversal sameyso oo coinka uu soo laabto, waa in xaggan uu body close uu ku sameeya, uusan ku sameynin fiiq noocan oo kale ah ama wick noocan oo kale ah, inuusan meeshan ku xirmin oo body close lagu xiraa. Marka arki doonaa inay gaari doontana rajeynaya isbuucan haddii Ilaahay insha Allah, hadday newsyada soo baxayo dhan ay positive noqdaan oo kuwa isbuuc maxaa la dhahay suuqa u fiican ay noqdaan, waxay ka dhigan tahay in uu maxaa la dhahay suuqu dhaqaaqi doono. Coinka sidoo kale aan fiirinay waxa Ethereum, aan isagana analyze garaynay weeklygiisa iyo wuxuu dhanba aan markaas la fiirinay. Isagana sidoo kale waxaa aragnaa inuu haddeertan cagta uu soo saaray dhankan iyo demand zonekii bilaha iyo isbuulaha. Saa ujeedno cagta soo geliyay, inkastoo hadda wick uu yahay ama maxaa la dhahay fiiq uu yahay. Isagana waa arki doonaa siduu ilaa iyo biri ku xirmi doono haddii Ilaahay insha Allah. Maalinka cusub ee maxaa la dhahay isbuuc cusub wuxuu bilaaban doonaa biri. Maanta keliya waa analyze-ka guud markaas suuqaan ku sameynayna iyo biri wixii dhici kara iyo isbuucan haddeertan soo socdo, maadaama anagu weekly analyze aan nahay, isbuucii mar keliya la analyze gareeyo suuqa. Waxaan arkaynaa in haddeertan ay taagan tahay dhankan iyo ay ku jirto maxaa la dhahay demand zonekan 2800 ilaa iyo maxaa la dhahay demand zoneka 2100. Haddii halkan ay ka talawdo, waxay ka dhigan tahay in aadi karto meeshii ay dhaqaaqa ay kasoo bilowday oo ay kasoo tallaawday. Marka xaggan maadaama ay tahay meel aad u qurux badan oo demand zone oo aad maxaa la dhahay loo xiiseynayo, weliba extreme demand inkastoo uusan ahayn, laakiin Waa meel aad u qurux badan oo coinka laga dhaqaajin karo ama uu ka laaban karo, saa ujeedno. Marka wuu imaaday hadeertan, wuu soo taabtay, wick ahaan uu kusoo taabtay, inuu yaro laabto isku dayayaa. Waa arki doonaa meeshuu gaari doono isbuucan iyo newsyada isagana siday u caawin doonaan. Marka goormo isagana reversal samayn karaa marka la joogo dailyga? Oo maadaama anaga dailyga aan wax ka analyze garaynayno, wuxuu reversal samayn karaa coinkan ama la dhihi karaa wuxuu isku bedelay bullish. Oo dailyga marka la fiirinayo, waxaad ka arkaysaa xaggan lowga iyo highga ayaad cabirinaysaa. Kadibna waxaad leedahay macnihi highgan markuu sidaan oo kale ugu kormaro ama ugu kor xirmo ayuu wuxuu noqon doonaa isagana bullish noqon doonaa. Xaggan oo kale kusoo laaban doonaa, kadibna wuu sii socon karaa oo qaab noocaas ayuu samayn karaa, saa ujeedo. Marka markuu xaggan saan oo kale ugu kor xirmo, body close, kadibna uu soo laabto, ayaa waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahay, uu bullish noqdo. Targetkiisa xigana wuxuu noqon doonaa 3600. Haddii lacala uu halkan uu ka talaabo oo qaab noocan ugu xirmo, waxay noqon kartaa targetkiisa xiga 3600, 3900. Bullishkiisu kusoo laaban karaa, laakiin waa inuu xaggan uu ka kormaraa ama xaggan uu ka kor xirmaa, saan oo kale ugu kor xirmaa. Marka coinka Ethereum markaa fiiriso, qaabkiisa ma xuma. Siduu ku socdo waa qaabka BTC ay ku socoto. Hadda targetkeena xiga wuxuu noqon doonaa ama laga soo kala fireyn karo ama laga daadin karo coinka waa 3000 inuu soo taabto ilaa 3100. Markaas kadib ayaa laga yaabaa in lasii daadiyo haddii uu daadanayo, ama waxaa laga yaabaa in uu sii jibiyo oo uu markaa reversal xaggan ka sameeyo ama change of character xaggan uu ka sameeyo, sidaan kusoo baranay cashiradeeni dhankan iyo technicalka. Marka isagana qaabkan ayaa markaa indhaha ugu hayn doonaa. Meesha watch timekan nooca xaggan ayay noqon doontaa isagana coinka Ethereum. Isbuucan marka la dhaho, meeshaan indhaha ku hayna waxay noqon doontaa isla meeshan oo ah 3,100 ilaa iyo saddex kun iyo, maxaa la dhahay, 60 inta laga soo gaaray. Meeshaas haddii lagu kor xirmo, waxay ka dhigan tahay in bullish yahay. Haddii uu ku hoos xirmana, waxay tahay inuu sii daadan karo oo 2500 lasii aadi karo. Mar isbuucan newsyaa jiro, newsyadaas laga yaabaa inay saameeyaan dhaqaaq hadday noqoto, hadday daadasho noqoto. Marka coinka aan kaloo aan fiirino waxaa isagana Solana. Marka ah saddexda coin ilaa afarta coin ugu waaweyn marka la joogo suuqan cryptada, saa ujeedna. Solana asagana wuxuu ku jiraa, maxaan leeyahay, daraadan analyze ku sameynay. Marka waan tiri doonaa maadaama aan rabo weeklyga iigey, weekly demand zone-ka away, weekly inta daily demand zone waaye. Weekly demand zone-ka waa kana, kan waa weekly demand zone, sidoo kalena intana waa weekly demand zone. Marka hadda saa ujeedno, coinkan wuxuu soo taaftay, maxaan leeyahay, weekly demand zonekiisa oo kana weekly demand zoneka. Kadibna waxaan aragnaa in uu kala kulmay xaggan, maxaan leeyahay, rejection, oo macnaheedu markuu jebiyey, sweep uu ku sameeyey kadib, waxaan aragnaa in rejection uu kala kulmay. Hadduu sidaan ku xirmo, waxay tahay in xogaa ay fiican tahay. Intuu ku xirmi lahaa body close oo xaggaana, waxay ka dhignaan lahayd confirmation ah in uu suuqa usii daadan karo ilaa 100 ay macnaheed soo taaban karto coinka Solana, oo meesha hore ugu soo dhaqaaqay uu dib ugu laaban karo. Marka hadday saan uu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay xoogaa way fiican tahay oo inuu dhaqaaq uu sii wadan karo ayay ka dhigan tahay marka loo fiiriyo coinka, maxaa la dhahay, Solana weeklyga markaa ka fiirinaysid. Laakiin dailyga markaad fiirinaysid, waxaa arkaysaa in uu soo bedelay oo jihadiisu ay markaa bearish ay ku socoto. Si uu bullish u noqdona uu u baahan yahay in uu highgan ugu dambeeyey xaggan hadeertan change of character aan ku qoray, maxaa la dhahay, waxaan iska tiri doonaa marsaan macne wax fiican u helno. Daily demand, weekly demand zone kan soo cabiran doonaa. Weekly demand zone saan sheegnay waa kana. Haddii lacala levelkan la jibiyana, levelka xiga wuxuu noqon doonaa isla levelkan oo hore loogu soo dhaqaajiyey, levelkan oo horey loogu soo dhaqaajiyey ayuu noqon doonaa levelka xigo ee coinkan Solana laga soo celin karo. Waana soo taabtay, fiiqaan u soo taabtay, waan arki doonaa. Daily u deg. Dailyga markaa u degto, marka waxaa arkaysaa si uu reversal u sameeyo coinkan lagu magacaabo Solana, waxay ka dhigan tahay inuu qaado highgan meesha laga soo daadiyey oo coinka uu fiiqan uu ka samaystay. Inuu highgan uu qaado, kadibna si uu u sameeyo reversal oo ah bullish, kadib wuxuu ku laaban karaa 169. Targetkiisa xigo wuu noqon karaa ilaa gapyada ku dhex jira haddii aan laga soo rejection garayn. Gapkana ku jira meesha ama imbalancegan Ayaa meesha ku jira. Imbalance wax laga yaabaa inuu reverse jihadii ay ku socotay ku socdo, laakiin muhiimadda waxay tahay in uu highgan oo 145-ta ah ku kor xirmo, kadibna markaas si uu usii wato, maxaa la dhahay, dhaqaaqiisii kore ee markaa level to level ahaa. Levelkan hadduu soo jebiyo, levelkana target gareyn doonaa, levelkaas sii target gareyn karaa. Inkastoo gapab ama imbalance badan ay ku jiraan, waa la buuxin karaa. Marka sa aragno, marka hadda coinka Solana waa isku qaabkii Ethereum iyo Bitcoin oo aan arkayno. Isagana waxaa reversal la dhihi karaa ama change of character dhacay oo marka xaggan body close uu ku xirmo ama qaabkan uu sameeyo sidoo hadda ku socdo. Xaggan markuu ku kor xirmo, kadibna uu xoogaa soo laabto, ayuu sii socon karaa oo another high uu sii sameyn karaa. Marka muhiimadda ama caqabadda hortaagan waxay tahay in 145-tan korkeeda uu body close uu ku sameeyo ama candle noocan oo kale ah oo awood badan uu meesha ku xirmo, si micnihii directionka bullishka laisugu soo bedelo oo directionka bearishka hadda uu ku jiro ugu soo baxo. Marka waxaan aragnaa coininka dhanba inay isbuucan ay indhaha ku hayaan keliya reverse, si ay reverse u helaan in higheskii ugu dambeeyey ee ay marka lowiska sameeyey ay wada ku wada kor xirmaan si ay usii socdaan. Marka saddexdaas coin ilaa iyo coinan kale oo iyagana dad micnihi coinan idin fiirina ama isleedihiin isbuuc kasta inaan kusoo dara aad jeceshiinna, qaybta commentiga waa nagula soo wadaagi kartiin. Iyagana waxaan kasoo sameyn doonaa mar walba, isbuuc walba outlook ayaan kusoo dari doonaa ama coinanka aan analyze garaynayno, aan fiirinayno isbuuca meesha ay gaari karaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka coinka Solana asagana waxaan indhaha ku hayn doonaa dhankan iyo, maxaa lahay, isbuuclaha xaggan 145-taas in lagu kor xirmo, kadibna si dhaqaaqo u socdo. Haddii lacala lagu kor xirmi waayo, meesha rejection kala kulmi karo waa meeshan oo 168 ilaa 140, kadibna waa lasii daadin karaa oo directionka hadda uu ku socdo oo dailyga arkaysa inuu bearish yahay ayuu kusii socon doonaa. Laakiin haddii uu ku kor xirmo, waxay ka dhigan tahay inuu dhaqaaqiisa uu sii wadan karo. Marka maadaama haddaan dhahno wax dhan waan wada fiirina, waqtigan ugu sii dheeraan karo. Waxaan tegi doonaa dhankan iyo newsyada oo Forex Factory laga fiiriyo iyo isbuuca newsyada dhankan iyo Mareykanka kasoo bixi kara. Maanta waa maalin Axada, 23-da November. Waa maalinkii labaad ee G20, dalalkan G20 isku magacaaba ay meetingkoodii ay wataan. Kaas wax impact hadda ma yeelanayo oo micnihi wax saameyna kuma leh dhankan iyo suuqyada. Maalinka Isniinta oo beriyan ah sidoo kale waxaa jiro newsyadan dhankan iyo, maxaa la, euro USD iyo waxyaabahaas ande euro iyo CNY daas ayuu news ka jiraa oo maahan wax cryptada saameynaya. Maalinka Talaadada oo ah 25-ta November ayaa waxaa jira news dhankan iyo USD kasoo baxaya ama dollarka oo ah CPI-ga iyo, maxaa la dhahay, retail saleska kahor, macnihii retail saleska iyo waxyaabahaas PPI-ga oo kale. Marka PPI iyo CPI ayaa markaa soo bixi doona. May, PPI ay waaye labada waayba, labadoodu waa PPI rabaa codkaas ku qalday. PPI ayaa soo bixi doona isbuucan oo ah, maxaa la dhahay, personal price indexka ayaa soo bixi doona. Isagana waa bahal aad u sensitive ama high impact ah. Markuu soo baxayo suuqa, badanaa dadka traderska ah dhibaato ayay kala kulmaan oo marka inta badanaa lama trade gareeyo intuusan newska soo bixin ka hor, hadaad macnihi risk taker ahayn. Risk taker haddaad tahay laakiin waad ku degdegi kartaa adiga waay marka iyo maxaa la dhahay habkaas u maareyn lahayd, risk management oo samayn lahayd badanaa. Laakiin news markuu soo baxayo suuq waa laga dheeraada oo badanaa lasaga dhaafaa inta inaad ka trade gareyso. Markuu newska soo baxo, newska wuxuu soo bixi doonaa 10:30 xilliga Soomaaliya, xilliga Geeska Afrika ayuu soo bixi doonaa. Waa news aad saameyn u leh xilliga New York ay furmayso waaye. Marka maalinka kusii xigto ah Arbacadana waxaa soo bixi doono, maxaa la dhahayay, dhankan iyo Mareykanka marka la dhaho ama USD, waxaa kasoo bixi doono unemployment claim oo ah news isagana high sensitive ah ama high impact ah oo saameyn aad u weyn leh markaad fiirisid. PCE gana uu soo bixi doonaa oo ah, maxaa la dhahay, oo ah isagana news aad iyo aad u saameyn badan, weliba Fedka ama dadkan rate cutka iyo waxyaabahaas inta badan indhaha ku hayo kale. Meesha micnihii indicatorka uu adeegsado, maxaa la dhahay, Fedka ay ka mid tahay PCE gaas. PCE ga arki doonaa isagana wuxuu kusoo bixi doono oo marka, maxaa la dhahay, oo lagu soo saari doono. Wuxuu soo bixi doonaa 26-da November, maalinka Arbacada. Saa u jeedno, waxaa kaloo soo bixi doona isagan dhankan iyo, maxaa la dhahay, newsyada ugu waaweyn prelim GDP-ga oo ah macnihi GDP-ga dalka Mareykanka quarterkii lasoo dhaafay ayaa isagana lasoo bandhigi karaa oo macnihii hordhig ahaan, macnihi hordhac ahaan ayaa loo sheegi karaa inta GDP oo ku darsantay maanta ka jarantay, maadaama sanadkan intaa deertan ka dhiman ilaa shutdown uu markaa Mareykanka uu ku jiro, dowladiisa la kala diray labada aqal. Marka waa arki doonaa dhanka wuxuu kusoo bixi doonaa, laakiin newsyo markay soo baxayaan suuqa saameyn weyn ku yeelan doono. Aan arki karno in, maxaa la dhahay, analysiskan uu saxmo oo dhankan iyo buyga lagu soo laabto. Inkastoo analysiskan uu saxan yahay, waxaan nahay ilaa hadda inay daadasho jirto.
Oo la joogo meel xasaasi ah dhankan iyo demand zone-yada ama maxaa la meelo hoose, suuqa weli aan arki karno inuu sii daadan karo ama sii socon karo. Si micnihi reversal, micnihi jihada usoo laabato, waa in meelaha hadda aan calaamadeynay ee markaa aynu sheegnay, sida Bitcoin, Solana oo kale in 145 kor ay ku xiranto, Ethereum oo kale ay ku kor xiranto 3060, BTC ay ku kor xiranto 94,000. Waa waxyaabaha ka dhigi kara in reversal uu dhaco, suuquna uu soo yara laabto oo maxaa la dhanka buy-ga usoo laabto. Waa newsyada micnihi saameyn kara, ka dhigi kara inay macquul noqoto, kana dhigi kara inaysan macquul noqonin oo ay sii daataan oo Bitcoin toddobaatameyada dib loogu celiyo. Maalinka Arbacada newsyadana jiro. Maalinka Khamiistaan fiirin doonaa iyo maalinka Jimcaha, kadibna insha Allah meeshaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyn doonaa. Maalinka waxaa aragnaa 27-ka November oo Khamiista ah inuusan wax news soo jirin oo maxaa la dhahay aysan maxaa la dhahay news aysan soo bixin, laakiin waxaa jira wax la dhahayo news, maxaa la dhahay bank holiday, wax la dhahayo bangiyadoo kale maalinkaas fasax ay haystaan oo ma shaqayn doonaan dhankan iyo Mareykanka. Lacagaha doolarka iyo waxaas micnihi wax oo micnihi holiday isaga jiraan oo shaqo saas ah ma jirto. Marka waa iska bilaa news waaye, news saasa ma jira ayaa laga wadaa, oo news dad saameyn doono dhankan oo USD da ama dollarka soo bixi doono ma jiri doono, maadaama fasax ay ku jiraan. Marka maalinka Jimcahana sidoo kale news saasa ma jiro oo cryptada saameyn ku leh oo dhankan cryptada saameyn doono oo kasoo bixi doono. Marka isbuucan newsyada indhaha lagu hayn doono maxaa waaye? Isbuucyadan, isbuucan newsyada indhaha ku heynaysa waxaa waaye: kow, PPI ga oo soo bixi doona maalinka Talaadada. Maalinka Arbacadana PCE ga iyo GDP ga oo prelim GDP ayaa soo bixi, GDP ayaa soo bixi doona. Waxyaabaha indhaha ku heynaysid haddaad tahay qof trader ah oo raba suuqa inuu ka faa'iidaysto, fursadna ka raadiyo. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin, si fiican aa u fahanteen dhankan iyo newsyada iyo update dhankan iyo suuqa ugu dambeeyey. Waxyaabo kale way jiraan oo dhankan iyo rate cut kala filayo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Badanaa marka aniga inta badan waxaan xooga saaray dhankan iyo economica, kuwan dhankan iyo maxaa lahaye newsyada dhankan iyo Forex Factory, maadaama kuwaas saameyn badan ay ku leeyihiin suuqa, iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo marka newsyada kale marka suuqa saameynta ku leh. Ani inta badan waxaan soo qaata analysis-ka, ma soo qaato newsyada dhankan iyo la xiriiro maalin laakiin iska soo baxa ee la xiriiro maxaa lahaye coinkaasa saan noqday, intaasuu soo kordhiyey, maxaa lahaye coinkaasa intaas iska bedeleen. Badanaa kama hadlo. Inta badan waxaan ka hadlaa dhankan iyo newsyada la xiriiro technical analysis-ka ama analysis-ka saameyn ku yeelan kara. Inkastoo fundamentalka ay muhiim tahay inaad iskala socotid, maadaama coin aa maal gashatay aad rabtid inaad la socotid xogtiisa. Marka waxaa muhiim ah inaad indhaha ku haysid maxaa la dhahay newsyada kasoo baxaya coinanka iyo waxyaabahaas. Inta badan waxaan soo dhigaa kuwaas dhankan iyo Twitterka ayaan soo dhigaa oo aad markaa ka arki karto maxaa la dhahay dhankan iyo muuqaalka linkigiisa. Twitterka ayaa si toos u tegeysaa, kadibna waxaad ka arkaysaa maxaa la dhahay newsyadii dhankan ugu dambeeyey oo la xiriiro coinka, wuxuu soo kordhiyey, wuxuu maxaa la u wado iyo waxyaabo badan oo markaa ku saabsan coinanka ayaad markaa ka arki doontaa. Saa ujeedid, xaggan ayaad markaa kala soconaysaa newsyada daaratid, newsyadii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii markaa aan markaa halkan kusoo kordhinay waad ka arki kartaa. Marka dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.